Go'aan qaadashada in raggaa odayaasha ahi inay labadii cishaba usoo ay maarata aan fadhiga looga kicin waxay tusaysaa muhiimadda xeerku leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaya in maskaxo fara badan oo ay isugu yimaadeen. Dee waa bugaagta intaa laaleeg baa bad lagu maraa, inaguna dee waxay ina gaarsiisay inaan ilaa imanka xeerkeeni baddu aanu dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulanka labada cisho inoo socday, wakiilada maraakiibta iyo garyaqaanada, dhammaan hay-adaha dowladda kala duwan, wasaaradaha iyo hay-adaha madax banaan dhammaantood, iyo EUCAP oo iyaduna hawshan inala waday, dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantihiin. Xaqiiqatan marka la eegayo kulankan oo aynu imaka insha Allahu tacaala aynu maanta maalintii labaad gebagabeynayno, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaya in maskaxo fara badan oo ay isugu yimaadeen oo aqoontii shuruucda ay ku duugan tahay iyo waayo aragnimadii. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waayo aragnimada. Waxaynu ka hadlaynaa waa bad iyo sida loo maro iyo waxa marayaynu ka hadlaa xeerkeedii. Xeerarkaasi aynu inta badan caalamku leeyahay, adduunku ka dhexeeya, gacanta ku hayaan maaragtay khabaraduna, iyaguna waa waxa weeyaan dee waa bugaagta intaa laaleeg baa bad lagu maraa, inaguna dee waxay ina gaarsiisay inaan ilaa imanka xeerkeeni baddu aanu abuurnayn oo maanta aynu dee u fadhino. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa kulamo dambena waan qabananaa sidee dhammaan hay'aduhu uga wada qayb galaan, leanna waxaynu xeerkani waa xuduudaheennii, waa baddeennii, oo sidaan dhulka u leenahay baynu baddana u leenahay. Marka iyo taa waxyaabahaas aynu insha Allahu tacaala ay mudan tahay inaynu goor hore yeelano ayaynu maanta Ilaahay nasiib inoo siiyey inaynu inagu noqono kuwii ka doodayey, insha Allahu tacaala gabagabaynii hormuud ka noqonayay. Marka waxaan Ilahay ka baryayna Ilahay inoo fududeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan weliba leh go'aan qaadashada in raggaa odayaasha ahi inay labadii cishaba usoo ay maarata aan fadhiga looga kicin waxay tusaysaa muhiimadda xeerku leeyahay iyo lexejeclada aada leedihiin halkan aad maanta maaragtay ayaa iyadna tusaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa kulan dambe ayaan iyadana qaban qaabin doonaa insha Allahu tacaala, oo aan kan oo kalaa noonu markii ugu dambeysay ku gabagabayno ilaa intaynu baarlamaanka iyo golaha wasiirada uga gudbinayno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.